Annaga deegaanka Soomaalida gaas baa ku yaalla. Adduunka maxaa ugu qaalisan? Batrool baa ugu qaalisan. Maraykan iyo hadda Iiraan maxay isku dilayaan? Annagaa u diidnay, dadkanagii baa ku dhammaaday gaaskaas. Adduunka waxaa jirta waxyaabaha layslaba qaybsan: gaaska, badda, dhulka layslama qaybsado. Cirka dhiig hadduu ka yimaado, Soomaali baa laysku keeni. War Soomaali hadday doonto cirka ha kala aado, laakiin waxa laga hadlayo waxa weeyaan bad. Etoobiya hadday hesho, Etoobiya bad hadday hesho, Soomaaliya qaadanaysaa. Caadi baa xadka laynii dhaafinayaa. Soomaali waxaad aragteen hadda tahriibto oo Liibiya tagtee, inta layni qabto baa xagga Hindiya laynii yaacinayaa, waddanka dhan baa laydinka qaadanayaa. Marka niyo Abiy iyo Oromadan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan bad uma socdaan. Okay, Ilaahayna Soomaaliya wuxuuba ku badbaadiyaa oo Soomaalidu ay mar walba ku badbaadaa. Soomaaliya baddeedaa la dabca in la weeraro. Ilaahay wuxuu u soo diray dad la dhaho burcadbadeed oo adduunkii dhannaa ka cabsaday. Ma fahanteen? Hadda ka hor Farmaajaa joogay, Abiye intuu kaxeeyey buu afar dekedood u saxeexay. Markuu saa u saxeexayba Farmaajo waa laga tuuray xilkii. Hadda Xasan Sheekh baa jooga. Xasan Sheekh baa intuu orday buu 95% gaaskii Soomaaliya buu Turkiyo calmaaniya oon diinba haysan oo cawaan cawaan dhalaya oo xijaabka ka xanaaqa oo aaminsan diinta Islaamkuba inay cadow ku tahay buu u saxeexay. Haddaa isna xilka laga qaadayaa. Horta Soomaaliya Ilaahay baaba ilaashada. Mid kalena way jirtaa: Soomaaliya waddan kalaa ilaaliya oo hadda Etoobiya xataa haddii badda lagu wareejiya aan ogolaanayn. Alateriya la dhahaa waddankaa barta. Waa 5 million oo waxaan ku yidhi xataa qofku markay lugaha kaga dhacdo, intuu lugaha aasto buu xabadda ridaa. Ilaahayna Alateriyuu Soomaaliya usoo diray. Soomaaliya horta baddeeda iyo dhulkeeda cid qaadan karta male. Laba waddan adduunka labada aadaba waa Afghanistan iyo Soomaaliya. Geeljirahooda xataa qori buu wataa. Etoobiyada aad sheegaysaa inay xoog badan tahay, Oromadan aad aragtaan manjay wataan, bahallaha dooga lagu gura xataa huma sitaan. Marka dadkan aad ka sheekaynaysaan annagaa ku filan. Soomaaliya iska seexda. Ma fahanteen? Idinku dee siyaasaddiina isku eryada. Ma fahantay? Soomaali dee haddaad leedihiin Soomaali isma jecliya, dad baa dad kala qaba. War Soomaali hadday isjeclaanaysiya haddii kale meelay u kala socdaan male. Xaggeen kala aadaynaa? Innagaa isdirirayna, isrifayna, haddana waa heshiinaynaa. Nothing, we don't have a wax dhibaatoon ku qabno male. Ma garateen? Waa dagaalkeenuna wuu jirayaa, laakiin dad dibadda ka yimaada ma ogolaanayno. Walaa Turki baanaan ogolaanayn, walaa Etoobiyaan baanaan ogolayn. Ma fahanteen? Waa inaad fahantaan waxyaabaha laysku haysto. Abiya maxay Soomaalida ha lagu diray yidhi? Annagaa hooyadii iyo Abiye wasna. Orom baddannada annaguma siinayno. Haddii la dhaho adduunka iyo badda Soomaaliya waxaad ku bedelataan in Etoobiya la siiyo, horta Etoobiya bad maba siin karnaba. Annagoo dhammaanaa noo dhaanta. Etoobiya markaan bad siinayno, ma aakhira u soconnaa? Waraa Etoobiya hadday afkaa ka istaagto, bad keliya u baahanta Etoobiya. Wallaahi bilaahi Soomaali kamaa kala baxaysaa. Marka niyo baddan iyo waxan ciyaarba gasho, wax yacni hadal hadal galo oo qof iska farxo, Soomaali baa laysku keenayaa. Adduunka waxaas kama shaqeeyaan. Bad iyo dhul iyo dad cidna kama kaftanto. Barcelona waa taqaanaan, Isbaanishkay ku jirtaa, ilaa hadda way gu ilaaday. Catalonia la dhahaa, Basqued gobol la dhahaa jira, way gu ilaaday. Adduunka dhan saasaa laiskugu dhegan yahay. Ma fahantay? United Kingdom baa kala go'i lahaa oo u kala go'i lahaa Scotland iyo North Ireland oo u kala eeg. Adduunka waxaas waxaa la diidan yahay in loo kala go'o waxa weeyaan dhulka kala tegaya. Marka niyo Etoobiya waxaan siinayna male. Hadday xoog leynahay hanaga qaado wakaas. Waan islaamaya.
Waa mahadsantahay.
Gaaska Ogaadeen yaan siin lahayn haddaan wax siinayno.
Hibo soo dhawo walaal, Hibo, Hibo. Saaxiib yaal, shaashadaa 10,000 inoo gaarsiiya, 200 oo qof baa ku joogtaan. Shaashadaa 10,000 inoogu tuura, qolkana follow gareeya. Waa qolkii Soomaali weyn weeye, Soomaali oo dhan baa iska leh. Qof walbana ha soo dhawaado, fikirkiisa xor buu yahay. Aad iyo aad leif goolka inoo qarxiya. Hibo soo dhawo walaal, sii
Aad baan kuu salaamay. Anigu Soomaali weyn mahii, Somaliland baan ahay. Ha igu khasbin Soomaali weyne.
Sida. Walaal, siida, siida xor fir anaaba hadlay, waxaan dhahay fikirka qof walba fikirkiisa xor buu yahay, siida.
Mahadsantahay, ood mahadsantahay, ood ku mahadsantahay. Horta in adeer anigu fikirkaygaan hadlayaa saliimka ah. Horta mid waxaan la hadlayaa reer Somaliland kow, midna waxaan la hadlayaa dad qariirada imika laga soo dhigay halkan iyo Abi Axmed. Abi Axmed horta waxaan u caynaaba waaba qaladba. Sababta tahay Abi wax isagu dadka uma yeedhanayo. Abi isagu wuu hadlay, mar buu hadlay, markaana saddex dal buu la hadlay: Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti buu la hadlay. Marka ka hadlaysaan dalalkana, halkay Jabuuti dal ka noqotay, Somalilandna dal la-aan ka tahay, maan garanin. Ma fahantay? Somaliland waa dal buuxa oo 26-kii Juun 60-kii qaatay xorriyadiisii. Waxaanan kuy Soomaaliya iyadaa kusoo biirtay. Somaliland Soomaaliya umay tegin, iyaduna waa dal buuxa. Maantana Soomaaliya iyadu Talyaani baa gumaysanaya. Haddii ay dal buuxa noqotay oo.
Oo calankeedii aanu siinay inay iyaduna barteeda iyaduna ku nabad gashaa qurux badan. Horta Soomaaliya isku soo noqonaysaa ma jirto daayin abad. Haddaad indhaha dhiig ka keentaan, Soomaaliya iskuma soo noqonaysa. Anaa taa idin yidhi. Waa mid anigu qadiyadaydan aaminsanahay, Somalilandnimadaydan aaminsanahay, Somaliland baan saarnaanaya, madax banaanadeeduna waa muqadis, halkaasaan taaganahay. Ma fahantay? Reer Somaliland waxaan weydiinayaa inanka halkaa fadhiya maanta qolka inoo furay waa inan reer Muqdisho ah, saan u arkay reer Soomaaliya ah. Aad buu ugu mahadsanyay horta qof walba fikirkiisa inuu siiyey, laakiin isagu qadiyadiisa iyo midnimada Soomaaliyeed baa ku weyn, fikradiisaanu qabsanaya. Maxaa u diiday inanka reer Somaliland halkaa soo fadhiisanaya inuu madax banaanadiisii 60kii 26kii Juun madax banaanadiisu Ingiriis ka qaatay inuu ku waxaan ku maxay tahay ku adkaado, waxaan ku meesheeda uu dhigto oo waxaan ku ka doodeeda qaato? Inamada reer Somaliland waxaan leeyahay, qadiyadiinu meel ha noqoto, qadiyadiinuna ha go'naato. Ma aha meel yaroo soko lagama keenin Somaliland, meel shishaa laga keeninayo, iyaana idinla fududaan. Waa inamada reer Somaliland baan la hadlaya iyo hablaha reer Somaliland siyaasadda garanaynin ee bartanka kaga soo dhacaya, labadoodaba waan la hadlaya. Taa halkaasaan kaga tegey. Tan qariiradan usoo noqonaya. Horta qariirada gumaystaha 55 dal ayay xisaabsan tahay in maaragtay in yarikaadi in 55-kaa dal ay maaragtay ku joogaan gumaystihii qariiradoodii iyo xuduudihii gumaystihii ku wada taagan yihiin. Ma fahantay? Mana la jebin karo, mana la qaadi karo. Abiy Axmed isagu saddex dal buu la hadlay: Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Cidda u jawaabtay waa Somaliland. Somaliland marka u jawaabtay waxay ku tii: "Bad baan kaa karaynaya, anigana 26kii Juun aqoonsigayga hogga ku riday dib baan doonaya nagula soo baxee. Dadkii aqoonsaday shalayna wada hayde, maantana dib ugu dhawaaq," bay ku tiri. Ma fahantay? Marka baddana waan kaa karaynaya, meel se caalam joogo iyo shuruudihii.
Aan kaa dhexgala, Hibow, inaad mawduuca kusoo noqo.
Waan kusoo noqonaya. Meel shalay aan joogay buu kuuri, shalay toole 26kii Juun aan maalinta ahayd aan joogin Ingiriis u diiday, adigana kaa ogolaan maaye, meel uu caalam joogo ayaan kuugu saxiixayaa. Shuruudihii buu diiday markaa Abiy qaar ka mida. Eeg hadda Muuse Biixi ku diiday. Muuse Biixin cid ka joojisa la moodayay, isagaa iska joojiyay Muuse Biixi oo yidhi: "60kii baan anigu tuuray dowladnimadaydi, maantana baddayda ma tuuri karo oo cadow gacanta uma gelin karo." Ma fahantay? Qodobo yaroo laysku qabsaday awgeed. Haddaad doonaysid qodobadaa ka soo bax baa lagu yiri. Qodobadii marka Abi intii badneed uu ka soo baxo, hal qodob buu diidanaa, halkaa qodob buu diidanaa.
Waxaa samaysaa, Hibow, Abiy iyo Somaliland iyo waxaa weeye Ethiopia heshiiskii kama hadlin.
Waan soo waan soo gaabinaya, waan soo gaabinaya. Marka waxa weeyaan Abiy maanta isagu wuu fadhiyaa halka kursigiisa ku fadhiyaa, baddiisu buu sugayaa. Taasi been maaha, sharaf baanu ku sugaya, amba xooga ku qaato amba ha ku qaato waxaan ku wanaagay walaaltinimo. Laakiin labada nin ee soconayaad moodo Somaliland nacaybkeedu haye soconaya u tegaya 24 hours, iyagu ka baryaya inay bad bilaasha siiyaan oo kule Jabuuti qaado, Somaliland ha aqoonsanin, haye Soomaaliya qaado, waxaan ku uri Somaliland ha aqoonsanin. Waa Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo gurigiisi ugu tegaya mar walba 24 hours. Waxyaabahana la soo dhilgaranaya caqliga ma gelayso. Deegaanka na soo raaci, dowlad deegaanka na soo raaci, xaggana ilaa Awdal baan ku siinayna. Ilaa Awdal waxa xukunta waa Somaliland. Somaliland xuduudaheeduna waa lama taabtaan, waana tii Ingiriisku dhigay, taasun baana lagu soconaya. Ma fahanteen? 60kii 26kii Jun waa bartii qaatay xorriyadda. Maantana in lagala dooqootarmo oo de Jabuuti lagala hadlo ma dhacayso, ama lagala hadlo Soomaaliya. Soomaaliya iyadu inay xuduud samaysata ayaa u qurux badan. Jabuutina waxa u qurux badan inay inta hayso ee hoos joogta ay waxaan ku uri cadaalad u samayso. Ma fahant? Waa soo gaabay, yara sug, ha iga boobin hadalka, waa ka baxaya, ha dhibsan hadalkaygu kulul.
May, ma dhibsanayo, laakiin mawduuca waad ka baxaysaa. Mawduuca ma aha Somaliland iyo Soomaaliya ma aha sida.
Maya, ma aha, laakiin dadka kale xaqiiqada kama hadlayaan, laakiin xaqiiqadan kusoo noqonaya, xaqiiqadanan doonaya inaan ka hadla anigu. Inaadeer Soomaali inay isku soo noqoto waa waxaan dhacay, waa kow. Waa laba, Abiy Axmed aqbali maayo inuu maaragtay dhul Etoobiya u gacan gala inuu soo celiyo, waayo dir dhamana xaggana ka go'aysaa mugsoonti. Saddex, bad aanu lahayn in ay Jabuuti lahayn inay siiso oo Saylac la yidhaahdo waa tay la doonaysa mugsoonti, ma dhici doonto. Laakiin Abiy mid buu ku taagay: dalalka jaarkayga ah, dalka Somaliland halkuu maanta taagan yahay, maanta aqoonsi buu helay, cidna ma daba fadhiyo. Etoobiyaanu daba fadhiyin, Soomaaliyaanu daba fadhiyin, Jabuutiaanu daba fadhiyin. Cid xuduudihiisa soo geli kartaa ma jirto. Xasana waxaad igula korkortamaysaa badda Saylac ayaan ku siinaynaa, kalarka shanadii soo celi, xuduud baa Somaliland noo dhexeeya, xuduudkasaan u jebinayaa buu leeyahay. Okay, adigu Ismaaciil Cumar Geelle waxaad leedahay anigu ilaa Awdal, Xasanow ii saxeex. Sidaad xuduudka u jebin kartaa? Ma caqlibaa ma ku dhici kartaa inaad jebiso? Ma fahantay?
Waxa inan baa ku hadlayso tiri haa, ma aha mar walba waa la bedelaa xuduudku wax la bedela maaha, wax la taabtana maaha walaa.
Okay, halkaa ku daa, halkaa ku daa in adeer. Kuu soconayaa. Kuu soconayaa, dib baan kuu soconayaa.
Waa ka baxaya.
Maxamed oo soo dhowo walaal. Wacalaykum salaam, shimi sax, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Waa inu wada salaamo dhammaantiin. Horta mawduuca intaan la gelin, malaha waxaa muhiima qofku inuu xog dhammaystiran ka haysto dhulkan uu mawduucu ku saabsan yahay. Jabuuti laba qowmiyadood baa ka ah majority, Canfar iyo Soomaali. Dhulka waddanka Jabuuti waxaan u malaynayaa dambi la'aan 60% haddaysan 70 ahayn Canfar baa degta. Yani Jabuuti
Adu yaa tahay, adu yaa tahay?
Ma anu deegaanka kasoo jeeda, nin Ogaadena baan ahay.
Ma tiid Ogaadeen, no.
100% Ogaadeen baan ahay. Ma xaqiiqada haddaan ka hadlay Ogaadeen mayi?
Yaa ka tahay Ogaadeen? Yaa ka tahay?
Raisaaq baan ka ahay weliba. Yow, haddaan xaqiiqa ka hadlay Ogaadeen mayi?
No, waxaad ka hadlaysaa ma ahaynba wax qof Wax Soomaali qofku ka hadlay kama hadlaysidba.
Oo xaqiiqa haddaan ka hadlay Ogaadeen mayi? Waan ka hadlayaa, isla mawduucaan ka hadlayaa.
No. No.
Isla mawduucaan ka hadlayaa.
No, ma dhici karto.
Jabuuti tag, Jabuuti tag, Jabuuti tag, soo ogow. Yani mawduucaad meesha kusoo dhejisatay in aragtidaada lagu hadla maaha. Just
Eeg, may aragtida ma.